Bilihii lasoo dhaafay waxaa Soomaaliya lagu soo bandhigayay aflaanta ka waramaysa nolosha Soomaalida oo si casri ah loo soo sameeyey. Aflaanta qaarkood ayaa waxay heleen abaalmarino caalami ah. Hadda waxaa marar kaleeto Muqdisho lagu soo daawanaya waqtiyadan hordhaca filimaanta cusub ee sida filimka Ayaanle oo kaleeto uu ka mid yahay oo dhowr sano laga shaqaynayay. Wariyaha VOA da Cabdicasiis Barrow ayaa haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ganacsiga aflaanta Soomaaliya hadda waxa uu u muuqanayaa in la fahmayo. Hal abuur badan iyo dadka filimada sameeyana waxay aaminsan yihiin in qarash badan laga heli karo haddii dadka lacagaha haysta ay maalgelin ku sameeyaan. Sanadkan sii dhammaanaya, laba filin oo ay Soomaalida sameeyeen ayaa laga daawaday shineemooyinka dalka iyo dalal ku yaala qaaradda Afrika, kuwaas oo ka warramaya sheekooyin ku saabsan dadka iyo deegaanka Soomaalida, qaarkoodna abaalmarino ayay ku guulaysteen. Mar kale ayaa haddana Muqdisho lagu daawaday hordhaca filimka Ayaanle oo ay soo saaristiisa ka wada shaqeeyeen laba shirkad oo Soomaalidu leedahay, waxna uu ka warramayaa dhallinyarada iyo marxaladaha nolosha. Dadka daawaday waxaa ka mid ah aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah madaxda dalka, kuwaas oo hoosta ka xariiqay in filim sameeyayaasha Soomaaliyeed ay mudan yihiin in dalka iyo bulshadan ay ka sheekeeyaan qisooyinka ay leeyihiin halka ummad kale ay ka warrami lahaayeen.
Filmku la daawanayaa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maanka soo koriya. Markan anigu macallin baan anigu ahaa imika muddo 35 sannadood. Kalaas kasta oon dhigo waxaan hordhigaa ardayda maalintaa khudraddan ku qadaynayo, ama tufaax ha ahaato ama rumaan ha ahaato ama biyahan cabaya ahaatee, weyaan casharka ugu horeeya. Waxaan ku idhaahdaa, ii sheega waxaan wuxuu yahay. Waa la isku qaadi, waxaa laga yaabaa 50 arday inay fadhiyaan oo Maraykani. Markaasaa la odhan, waa wax cas, waa tufaaxi bay ka hadlayaan, ama waa cagaar baa la odhanaya. Waa la mari, way sheegi, way ku celin, way ku celin, way ku celin. Markay dhammeeyaan ayaan intan qaadaan qaniini, waan goosani, waan calalini. Markaa way ogaan in wax la cuni kara uu yahay.
Soomaaliya, dal ku yaala Geeska Afrika, diiwaanka warbaahinta caalamka waxaa ugu jira faqri, baahi, dilal, burcadbadeed iyo waxyaabo kale oo aan la jeclayn. Laakiin madaxda shirkadaha Ria Films iyo Home Connect ee ka wada shaqeeya filimka Ayaanle waxay aaminsan yihiin xagal kale in laga warin karo Soomaalida caalamka looga sheeko xumeeyey.
Haddii aflaanta lagaa sameynayo ay ku base garaysan yihiin oo laga soo qaatay wararka waddanka ka baxa, intaa yar haddii aan already aan aragnay inay been tahay, sidee umalaynaysaa marka wararka kale oo adduunyada kaleeto ka imaanaya? Marka tiiba marka waxay ku dhalisay inaan filim ka sameyno qof Soomaali ah oo muxuu ahaa u geysay dan inuu sheeko beena caalamka u sheego, sheekadiina looga daba imaado, dhibaato weynna ay u geysato.
Shirkadaha sameynaya filimada Soomaalida, marka laga soo taga shaqada adag ee hortaalla, haddana waxay u baahan yihiin in dadku ay fahmaan in daawashada aflaanta ay sameeyaan aysan ceeb ahayn.
Xataa filimka marka la keenayo, dadka ma u diyaarsan yihiin inay shaleemo tagaan ee filimka ku daawadaan? Magaca shaleemana waxaa sidaan ognahay waxaa hareereeyay taboo oo ah inuu qofkaasito waa qof xun, shaleemuu aadaa. Laakiin guri kastaa shaleema ah. Haddaa fiirisid, guri kasta waxaa yeesha dhalo, waana guri, waa derbi, waana lagu daawadaa. Marka haddii intaas maal inta filim la geliyay, intaasoo sano laga shaqaynayay, uu soo baxay, maxaa xigaya? Marka waxaan rabnay inaan dadka usii diyaarino oo fikradooda aan ogaano in malaayiin sheekooyina ay jiraan oo u baahan, sida filimkan hadda Ayaanle aan sheegnay in la sheegi karo, kana uu yahay inaan awood u leenahay inaan sheegno sheekooyin si casriyaysanna loo hagaajiyay.
Dal ka soo baxay colaado.
Waxaa yaalla xusuuso iyo sheekooyin dadku ay la nool yihiin, kuwaas oo haddii filim loo beddelo saameynaya bulshada caalamka. Waana fursadda iminka u muuqanaysa shirkadaha aflaanta sameeya ee Soomaaliyeed. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.